Ramadaan Kariim saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada qaybtii lixaad ee barnaamijyo taxanaha waynu ku eegeynay sirdoonkii reer Falastiin Cali Salaama. Maantana waxaynu soo qaadan doonaa mid ka mid ah weeraradii ugu khatarsanaa ee uu qorsheeyey. Waa weerarkii lagu dilay ciyaaryahanadii uga qaybgelayay dalka Israa'il ciyaarihii Olombikada ee sanadkii 1972kii. Ciyaarihii Olombikada sanadkaasi qaybtii xagaaga oo lagu qabtay magaalada Munich ee dalka Jarmalka waxaa ka dhacay weerar aad u xanuujiyey Israa'il, sida oo kalena lagu tilmaamay dhacdadii ugu foosha xumayd ee ebid soo marta taariikhda Olombikada. Xilli ay ciyaaryahanadii dowladaha dunida badankoodu ku soo hoydeen magaalada Munich, 6 dhalaarood oo keli ahna ay ka harsanaayeen bilowga ciyaaraha, ayaa 8 nin oo Falastiiniyiin ahi waxa ay si lama filaan ah u galeen hoteelka ay degganaayeen ciyaartooyga Israa'iil. Waxa isugu jireen xubno hore u sii joogay Jarmalka iyo inta kale oo Munich yimid iyagoo gooni gooni u socda. Mid kastana waxa uu sitay saanad ciidan oo ay ka mid yihiin baastoolad, garneylada gacanta lagu tuuro iyo qoryaha gacanta ee lagu farsameeyey dalka Ruushka. Markii ay hoteelka galeenba waxa ay toogasho ku dileen laba nin oo si degdeg ah ugu baraarugay sanqadhooda. Midkood waxa uu ahaa mas'uulkii watay ciyaartooyga Israa'iil oo isku dayey inuu iska caabiyo, midka kalena ciyaartooyga ayuu ka mid ahaa. Sagaalkii kalena madax furasho ayay u qabsadeen. Ra'iisul wasaarihii Yuhuudda Golda Meir oo huruday saacadihii shilkan uu dhacayay ayuu la taliyaheedii ammaanku waaga la sugi waayey oo uu si toosa qolkeeda ugu garaacay. Saraakiisha ammaanka ee Jarmalka ayaa daqiiqda gudahooda wadaxaajood la furay afduubayaasha. Waxa ay dalbadeen in la sii daayo 232 ruux oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ku jiray xabsiyada Israa'iil, iyo in la sii daayo laba nin oo dhalashadoodu Jarmal tahay oo eedo argagixisa oo Falastiiniyiinta la xidhiidha ay ugu xidhan yihiin xabsiyada Jarmalka, iyo in marka shuruudahooda la wada fuliyo la siiyo diyaarad ka saarta Jarmalka Galbeed. Shir degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha ammaanka ee xukuumadda Israa'iil oo ay guddoominaysay ra'iisul wasaare Golda Meir waxay xaaladaha si toosa ugala socdeen shaashadaha telefishinada iyo xogta ilbiriqsi kasta ka imanaysay waaxda sirdoonka Mossad ee safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Jarmalka. Golda Meir iyo mas'uuliyiinta ammaanku waxay ku qanacsanaayeen in xoog lagu soo furto lahaystayaasha iyadoo la adeegsanayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil. Waxa ay ku gaadheen go'aan ay ku diidayaan inay fuliyaan shuruudaha kooxda Sebtembarta Madow ay dalbanayso. Israa'iil waxa ay Jarmalka ka codsatay in iyadu ciidamadeeda gaarka u tababaran ay u soo dirto Jarmalka si ay lahaystayaasha xoog ugu soo furtaan, laakiin arrintaasi waxaa diiday dowladda Jarmalka oo u aragtay inay quursi ku tahay. Taliyihii sirdoonka ee Israa'iil ayaa isaguna aan raalli ka ahayn sida uu Jarmalku hawshani u maamulay. Isla maalinnimadii howlgalku dhacay ayuu Zamir ka soo duulay Israa'iil isaga oo ku socda amarka Golda Meir si uu Jarmalka ugala taliyo arrintan, laakiin markiiba mas'uuliyiinta Jarmalka ayaa si kooban u wargeliyey in aanu xaq u lahayn inuu farageliyo howlgalkan. Waxay niyadda ugu dejiyeen in shaqadan ay ciidamadoodu ku filan yihiin, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin in ay ku guulaysan doonaan qorshaha ay dejiyeen. Sida oo kalena taliyaha Mossad waxaa loo diiday inuu goobta howlgalka toos u tago. Sidaasi ogeed waxaa dhacaya waxa uu kala socday muraayadda TV-ga oo loogu keenay goobta uu deganaa. Maalintaasi ayaan si rasmi ah u aqoonsaday in Israa'iil ay leedahay cadow aan kaftamin oo Sebtembarta Madow la yidhaahdo, ayuu yidhi safiirkii Israa'iil u fadhiyey dalka Jarmalka. Mar dambe uu ka hadlayay arrintan. Waxaa la sheegaa in maalintaasi Golda Meir, haddii aanay qiimeynayn xidhiidhka Jarmalka oo adkaa, ay ku fikirtay in iyada oo aan dalkaasi arrintu ka dhacday ka fasax qaadan ay ciidan u dirto si ay u soo furtaan lahaystayaasha. Waxaase ay ku khasbanaatay inay dhegaysato doonista Jarmalka iyo gacanyarayaasheeda ammaanka oo arrintaasi ku diiday. Waxa ay ka mid noqotay uun malaayiinta dad ee kala aragtida duwan ee dhacdadani kala socday telefishinada adduunka. Haweeneydii marwada birta ah loo yaqaanay waxa ay noqotay shakhsi garbuduuban oo keliya ah daawade dhuldheer jooga oo muraayada telefishinka hor fadhida inta uu xaalku dhan u dhacayo. Dood adag oo hal maalin laysku mari waayey kadib, Sebtembarta Madow waxa ay ku dhawaaqeen in wadahadalka ay ka baxeen. Waxa ay dalbadeen haddii nolosha lahaystayaasha cidi danaynayso in loo furo jida ay ku gaadhaan garoonka diyaaradaha, lana siiyo diyaarad ay dib ugu raaci karaan bariga dhexe. Dalabkan mas'uuliyiintii Jarmalku waxay u arkeen fursad ay ku khiyaameyn karaan kooxda Sebtembarta Madow. Marka ay bannaanka u soo baxaan, waxa ay fureen jid ay u maraan gegida diyaaradaha ee magaalada Munich, waxaana ay ku wargeliyeen in ay diyaariyeen diyaaradda. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Jarmalka ayaa lagu xeeray dhufaysyo garoonka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Waxa uu ahaa dabin ay doonayeen inay ku qabtaan kooxdan oon lahaystayaasha waxba yeelin. Diyaarad xumaatay oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada Jarmalka ee Lufthansa ayaa inta la qurxiyey waxaa la dhigay garoonka diyaaradaha. Waxaa qorshahoodu ahaa in kooxda afduubka ay koraan, kadibna shishiyahanno saqafka sare iyo meelo aan diyaaradda ka fogeyn ku jira ay shaqadooda qabsadaan. Markii raggii Sebtembarta Madow iyo ciyaartoygii Israa'iil ay wateen ay u soo dhowoodeen garoonka, qorshayaasha ugu horreeya ee howlgallada uu Cali Salaama diyaariyo ayay ka mid ahayd kooxda uu meelaha khatarta leh u dirayo inay ahaadaan xul dhallinyaro ah oo aqoon iyo tababar fiican u leh Hadba nooca hub iyo xeeladaha ay adeegsanayaan. Markii taliyaha kooxda afduubku uu u soo dhowaaday diyaaradda, waxaa u soo baxday runta ah in la khiyaamaynayo. Dhammaan calaamadaha uu arkay waxay u sheegayaan inaanay jirin diyaarad halkan ay nabad kaga duulayaan. Ma ay saarnayn duuliyayaal iyo howlwadeenno, mana ay istaarnayn, oo intaas ayaaba ku beertay inuu su'aal iska weydiiyo xaaladda mashiinka diyaaradda. Waxa uu isweydiiyey sida ay suurtagal ku tahay in rag xaaladoodan oo kale ku jira oo doonaya inay ilbiriqsi kasta ka faa'iidaystaan ay u koraan diyaaradda oo ay iska dhex fadhiyaan inta la istaadhayo ee weliba sida caadiga ah ay mashiinadooda kululaanayaan. Waxa uu fahmay inaanay diyaaraddan ahayn tii ay sugayeen, waxaana uu nafta u sheegay in la khiyaamaynayo. Taas macnaheedu waa in daqiiqadaasi laga bilaabo uu halis u yahay in laga soo toogto meel uun ka mid ah garoonka ama diyaaradda gudaheeda. Waxa uu markiiba bilaabay inuu kaga horreeyo oo rasaas badan uu dhan walba u rido. Sida oo kale waxa uu tuuray bambagacmeed uu sitay. Qorshaha afduubayaasha waxaa ka mid ahaa in taliyahooda uu diyaaradda xaaladdeeda soo hubiyo, iyaguna meel gaar ah ay joogaan, si haddii uu xaalku sax yahay ay diyaaradda u fulaan, haddii kale oo uu dagaal bilaabana ay iyagu digniin qaataan. Ciidamada Jarmalkuna rasaas ayay ugu soo jawaabeen hogaamiyihii kooxdan. Kooxdii kale ee afduubka ayaa iyaguna bilaabay inay mid mid u khaarijiyaan ciyaartoygii Yuhuudda. Intii ay shishahanada Jarmalku ku mashquulsanaayeen khaarijinta taliyaha kooxda afduubka, isagana saaxiibadii waxa ay ka farxasheen khaarijinta sagaalkii ciyaartooy ay wateen. Waxaa kale oo ay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa biliiska dalka Jarmalka. Shan ka mid ah Sebtembarta madow ayaa iyagana la dilay, saddexdii kalena maxaabiis ahaan ayay Jarmalku u qabteen. Howlgalkiina halkaas ayuu ku soo afmeermay. Xaaladdan ay ciidamada Jarmalku ku fashilmeen waxa ay Israa'iil ku tilmaantay mid doqonnimo ah oo muujinaysa waayo aragnimo la'aanta mas'uuliyiinta ammaanka Jarmalka galbeed iyo weliba sida aanay waxba uga garan karin la dagaalanka kooxaha noocan Sebtembarta madow ah. Israa'iil go'aankeedu waxau noqday in dagaalkii ugu dhiigdaadinta badnaa ay ku qaaddo ururada Falastiiniyiinta, islamarkaasina ay ugaarsato mas'uuliyiintooda ugu sarreeya. Garoonka weyn ee ciyaaruhu ay ka furmayeen ayaa aroor hore ciyaartooyga geeriyooday loogu sameeyey xus baroordiiq ahaa oo ay ka qayb galeen 80,000 oo qof. Waxaase uu muran ka yimid waxa laga yeelayo furitaanka ciyaaraha. Israa'iil waxa ay dalbadeen in ciyaaraha la joojiyo oo halkaasi lagu soo xidho si loogu ixtiraamo ciyaartooyga Israa'iil ee la dilay. Laakiin madaxweynihii xilligaasi ee guddiga caalamiga ah ee Olombikada ayaa amar ku bixiyey in ciyaaruhu halkaasi ay ka sii socdaan, si caadi ahna ay wakhtigooda u qaataan ilaa ay dhammaynayaan. Go'aanka madaxweynaha oo u dhashay Maraykanka waxa uu abuuray muran caalami ah iyo dad kulul. Wargeys ka faalooda arrimaha ciyaaraha oo sida muuqatay ka xumaaday in sidaasi wax u dhacaan waxa uu qoray in ciyaarihii Olombikadu ay iska sii socdaan iyadoo oo shilkaasi uu dhacay, sida in xalfad weyn oo jaas lagu qabtay mid ka mid ah xeryihii Jarmalka ee Hitler uu ku gumaaday Yuhuudda.